Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Subaan. Maanta maxaa idin la maanta alaab yar oo body scrub ah oo bodyga mataqaanaa lagu dhaqanayo ayaan la qaybsanayaa. Eediyaa la isku diyaarinaya maaha, waa marka alaabo yar yar oo maasha Allah tabaaraka Allah ah ayaan la qaybsanayaa. Daawasho wacan. Halkaa waxaan ku haystaa qasil, shumburo iyo waxaa la dhahaa huruud yar oo isku jira. Waxaa waaye glycerin cream. Hadda waxaan sameysanayaa waa saabuun aan soo xoqay, saa arkeyseen. Saabuuntan waa soo xoqay, waa saabuunta cad aan waxba lahayn, waxba kuma jiraan, wax arafa ma leh. Waa saabuun mataqaanaa iska cad oo jirka loogu talagalo, saabuunta dhagaxa ah. Waa soo xoqay. Kadib hadda waxaan insha Allah bilaabayaa in aan isku dardarsano alaabtan. Waa alaab yaro aada iyo aada iyo aada cajiib waa, jirkana naacim ka dhigayso oo mataqaanaa soft, jir yaroo macaan kaaga dhigaysa, xamaqrimeedkii oo kale ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah ah, waxaan ku dahay kaal iska arag gacmaha iyo kulle wejiga un baadan marsanaynin, inta kale laakiin jirkaaga waa marinaysaa. Ciyaalka mataqaanaa 7da sano wixii kor uga weyna lugaha iyo waxaa ka marinaysaa. Lugahoo dhanna ma ahan, jilbaha ilmaha inta badan way ka madmadoobaadaan iyo surka iyo markaa ilmaha haddii waxaas aad ku aragtid dry skin badan ay jirkooda leeyahayna waa u marin kartaa. Shumburadii iyo ruudii aan ku daray. Waxaa waa qasilkeena pure-ka ah ee cagaarka ah, qasil waxaa waaye fresh. Marka qasilkaas caadiga naturalka ayaan kusoo daray. Waxaan dhahay waxyaaba natural, wax kiimika dhan kuma jiro, oo waxa caadiga normalka aan u isticmaalno. Marka waa kaasaas intii qalanayd aan isku soo daray. Kadib waxaan kusoo darsanaa insha Allah kareenada, kareen alaal kareenkii aad haysatid, laakiin waxaa fiican haddii mataqaanaa alaabtan aad isticmaalaysid sidoo kaleeto inaysan ka maqnaanin glycerinka iyo kareenkan. Haddii kareenkan aadan haysanin, waxaad ku bedelan kartaa kareemka oo lotionka babyada ah oo baby lotionka la dhaho ayaa ku bedelanaysaa insha Allah, haddii aadan kan lotionkan aan haysto aadan haysanin. Marka glycerinka iyo lotionkaasi number one ayay alaabtan ka yihiin markii aad mataqaanaa isku dardarsanaysid. Marka waa kanahe alaabtaana mataqaanaa intii mataqaanaa adiga aad familykaaga ah, intii qofaa ugu talagashay aa u sameynaysa ayuu kareenkaagana ku xirnaanayaa. Marka waa kana ani qiyaasteedaan sameysanaya, adigana waxaa laga rabaa qiyaastaada inaad samaysatid, laakiin waa alaab jirka aada iyo aada iyo aada iyo aada ugu faa-iidi doontaan, aadna u fiican. Hadda waxaan aan kusoo darayo lotion kadib waxaa waaye glycerin. Glycerinkan isagana waa ogtiin oo aada jirka ugu fiican yahay, maasha Allah. Marka waa kaasa 2 qaado oo glycerin ah iyo lotionkii ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaan isticmaalayaa body butter ama body scrub aan kusoo darsanaa, isagana hal qaado ayaan isticmaalayaa. Alaabtan waxaan ku dhahay maasha Allah, jirkaaga drygi iyo waxaas dhan iyo jacajaca iyo maasha Allah waa isdeynaysa inaan ku dhahay alaabtan haddaa isticmaashid. Kadib waxaan kusoo darsanayaa xoogaa yaroo biyo ah ayaan kusoo qasayaa. Si fiican inaa usoo qastid waaye oo si fiican isku dhexgelisid alaabtan. Inaa mataqaana biyo biyo badan kaa noqotaan lama rabo, ina adag saa-idna kaa noqoto lama rabo. Marka waa qasaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana alaabta saana usoo qasay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux cilaan cilaana umaleysaa, way abrinaysaa. Marka waa kaasa akhyaaray, alaabtaana idinla qaybsanaya maadaama iid inoo soo dhowdahay, Ilaahayna gaarsiiyo dhammaanteen in mataqaana la isa sii naashnaasho, la isa sii qurqurxiyo gacmihii iyo cagihii, maadaama cilaan la marsanayo lasii huurhuuriyo. Yaa waa kaasa ilmaha teenage-kana mataqaana waxaa waaye summer oo surwaalada dabagaabka iyo wiilal iyo gabdho waa u marin kartaa jilbaha inaad ka marisid iyo surka. Haddii ilmaha ka madow yihiin wax kiimika kuma jiraan, waa u isticmaali kartaa, waa marin kartaa. Waa saabuuntaas iyo alaabtaas gacmahaaga saana ugu masaajeyna, cabaareer waqti sii ku masaajee. Maxaa waa jacjici iyo mataqaanaa maadaama weel inta badan la dhaqaayo, gacmaha biyihi waxaas lagula jiro, waxaas dhan way kaa ba'ayaan. Saa ugu masaajee, maasha Allah tabaaraka Allah. Labada gacmood marba mid saasaa ugu masaajeynaysaa. Marka waxaan inta aan wejiga ka ahayn bodygaaga waa kusoo masaajeynaysaa, musqushaa dhiganaysaa, saan la isku masaajeynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waa alaab yar waxaan ku dhahay gacmaha iyo lugaha iyo maarata surka iyo ama qoorta iyo jilbaha iyo maasha Allah tabaaraka Allah meelo badan yaa ay waxay u tahay ayaan ku dhahay nuuriso aa la dhahaa ayaan ku dhahay nuuriso. Alaabtan waa alaab cajiiba oo aada bodyga ugu fiican. Marka waa kana akhyaaray, dhaladaana soo qaadanaa, waa ku shubtay, maasha Allah. Halkaana ku diyaarsanaya. Waxaa waa qaadadaada kasoo qaado, qaada nadiifa ag dhiganaysaa, musqushaa dhigane. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa kaas ahe. Haddii aad rabtid intaa ka badan intaa samaysatid oo dhalooyin badan aad ku shubatid ayaa fridge gashan kartaa, bil camal ay ku hayna iyo ka badan. Hadba intii mataqaanaa aad isticmaalaysid baa kasoo baxsanaysaa, banaanka dhigana, marka kuu kulaadana waa isticmaaleysaa. Laakiin hadda anaga waxaa waaye tii iida waayatan la iskugu sii jafjafaayay, la isku sii mataqaanaa yaa kaala iska aragay qurux walaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan akhyaare waxaan dhahay Ani waa isticmaalaa mar walba. Marka waxaan is dhahay bal asxaabtaadana la qaybso, yaa ka faa'iideysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inta iida ka dhiman inaad ka faa'iideysan doontaan iyagoo badan oo noocyo badan alaabahan musqulaha la dhiganayo oo mataqaana body scrubkana waa idin soo gelinaya tii u horeysay waa insha Allah. Hadda waxkaas akhyaarteeda sharafta leh, aada iyo aada u mahadsantahay daawashada aana daawanaysiin. Please, haddii anigu cusubtihiin oo hadda tahay markii kugu horreysay aana soo booqatay, anaga ilaawin subscribe-ka inaad tiraahda, gambaleelkana aa fartisa ula socoto wax walba aan soo gelinayno, kuna share garaysid familigaaga iyo asxaabtaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.